Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wadajiraha labadana janaal. Hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga xiriiray qaarmaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalaash filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada goosgoosada laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale as dhahana waad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada meel walba oo aad joogtaana. Maalin wanaagsan. Warbixintan ay waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Sheezan Khan ayaa markaan waxaa la dhigay xabsiga garsoorayaasha muddo 14 maalina kadib kiiska gabartii isdisay ee Tunisha Sharma in loo haysto jilaagan. Tirshada caanka qaybta filimada musalsalaadka ee Tunisha Sharma ayaa meydkeeda waxaa laga helay xilli ay ku sugnay qaybta lagu duubayay showgeeda filimka ee Alibaba Daskan iyo Kabul, kaas oo sidoo kalena saaxiibkeeda hore iyo sidoo kale atoora kala soo muuqda musalsalkaas ee Sheezan Khan uu yahay mid markaan lagu eedeynayo in uu ka dambeeyay isdilka atriishadaasi, kaasoo marka jalaagan loo diray maxkamadda garsoorayaasha muddo 14 maalina. Booliiska ayaa halkaasi ku hayaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi la dhigay maalintii Jimcada, taasoo sidoo kale ay soo gabgabowday eedeymaha loo haysto, kaas oo sidoo kalena Tunisha hooyadeedna ee Fanita Sharma ay arrintaasi ku eedeysay. Sidoo kale warbaahinta waxay qorayaan in markaan jalaagan loo taxaabay qaybta maxkamadda garsoorayaasha. Sabtida ayaa Tunisha habaryarteeda iyo sidoo kale Sheezan looyarkeeda iyo sidoo kale walaashiisa Falaq Naz ayaa waxay yihiin kuwo markaan lagu arkay banaan kale ee maxkamadda Fayse, kaas oo Sheezan looyarkeeda uu markaan uu taagan yahay in loo baahan yahay waqtigan in jilaagan damiin lagu sii daayo, kaas oo sidoo kalena maxkamadda laga rabo in arrintaasi ay go'aansato. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in markaan jilaagan lagu baahan yahay markaan in uu cunto lagu geey karo gudaha meesha uu ku xiran yahay, sidoo kalena daawooyinkiisa uu isticmaali karo, sidoo kalena loo ogolaado in familkiisa halkaasi kusoo booqdaan. Waxaana Sheezan looyarkiisa markaan uu ku andacoonayaa in jalaagan uu yahay mid xanuunsan, sidoo kale daala dhacaya in uu qabo cudurka neefta, taas oo markaas loo baahan yahay in uu helo neef qaadasho fiican iyo sidoo kale neef carbon soo saaris fiican. Tunisha midkeeda ayaa December 24-keeda waxaa laga helay goob ay ku duubeysa filimkeeda, kaas oo sidoo kale dood ay keenaysa in markaan uu jilaagan uu kala dhexeeyey arrimaha xiriiraha, kaas oo sidoo kale xiriirka ugu baxay, iyadoona arrintaas awgeed ay dhacday in tirshada muddo 15 maalin ay la daala dhacaysa arrimahaasi, ugu dambeynna ay go'aansatay in ay isdisho. Arrintaas ayaa waxayd mid Bollywoodka ay ka naxeen, sidoo kalena laga hadalhayo. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa wararkeena kale maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka. Goosgooska filimka jilaaga Asit Kumar ee Thunifu ayaa la soo saaray. Goosgooskaas ayaa waxaa laga dheehan karay qaabka filimkaasi inuu ku saabsanaa filim in dhac loo geysanayo. Sidoo kale filimka caanka ah qaybta Netflix lagu soo baxay ee kusoo baxay ee filimka taxanaha ee Money Heist, kaas oo Asit Kumar la arkaya inuu yahay mid gangster, sidoo kalena goobta lacagta lagu hayo bangi dhacaya, sidoo kalena xarakadiisii la arkaya filimkaas. Goosgooskiisa ayaa mid xiiso lahaa. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado shakraantiga fasaxa ee 11-ka bishan January ee 2023-ka, kaas oo filimka markaan oo xiiso u yeelayo. Waan arki doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa qolada film soo saarayaasha ee mashruuca Project K ayaa waxay ka hadleen filimkaasi wuxuu ku saabsan yahay, kaas hogaami ay ka yihiin Deepika Padukone iyo sidoo kale jilaaga kale ee Prabhas. Qolada iskale mashruuca Project K ayaa waxa ay soo saareen muuqaal kaas oo mashruucaasi ay kaga hadlayaan. Waxaana mashruucan hogaamiye ka Prabhas, Deepika Padukone iyo sidoo kale Amitabh Bachchan iyo atiishada kale Disha Patani. Waxaana filimkan uu sheegay inuu yahay filim ku saabsan khiyaanada mustaqbalka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira science spaceka, kaas oo sidoo kale filimkan lagu wado in la daawado 2023-ka. Hase haatee qolada filimka ayaasan waxaysan carbaabin xilliga filimkaasi la daawan doono. Si kastaba tirshada Deepika Padukone waxaa u diyaarsan in bishaan aan ku guda jirno January 25-keed loo daawado filimkeeda Pathaan, halka Prabhasna u diyaarsan filimkiisa Adipurush iyo sidoo kale Salaar, kuwaasoo sanadkan loo daawan doono. Waaga daawad. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa jilaaga Ranbir Kapoor ayaa waxaa laga soo saaray filimkiisa Animal kaartada koowaad ee filimka, kaas oo filimkaasi sidoo kale lagu carbaabay in xilligii la daawan doono. Filimkaasi hogaamiyu ka yahay Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Rashmika Mandanna, Bobby Deol iyo jilaaga kale Anil Kapoor ayaa wuxuu yahay filim xiise leh, kaasoo laga dheehan karay in filimkaas uu yahay mid ku saabsan arrimaha khiyaanada iyo waxaas. Filimkan ayaa director waxaa kaa Sandeep Reddy Vanga. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado Agosto 11-keeda ee 2023-ka. Filimkan ayaa waxaa la arkaya in kaarta laga soo bandhigay ee jilaaga lagu magacaabo Ranbir Kapoor in uu Jirkiisa uu dhiig ka da-ay, kaas oo filimkaas sidoo kale timo badan oo lahaa. Filimka markaan kaartiis waxay noqotay mid xiise leh, kaas oo markaan la sugilayahay in filimkaasi la daawado. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa jilaaga Salman Khan iyo sidoo kale barnaamijkiisa Bigg Boss ayaa waxaa lagu arkay halyeyga Dharmendra, kaas oo labadooda isku garabsaday inay soo wada dhaweeyaan sanadka cusub ee 2023-ka, kaasoo barnaamijkaas Bigg Boss oo ka baxa TV Colors ayaa Salman Khan waxa uu soo dhaweeyey jilaaga halyeyga ee Dharmendra, kaas oo sidoo kale halkaasi kusoo bandhigayeen koobka ciyaar. Sidoo kalena Dharmendra ayaa waxa uu la kulmay Salman Khan si wada jira asxaabta ku jirta qeybta guriga ee barnaamijka Bigg Boss ee halkaasi tartanka uu ku dhex marayo, taas oo barnaamijkan uu kamid ah barnaamijyada ugu xiisaha badan ee TV Colors ka baxa iyo sidoo kale gudaha Hindiya, kaas oo barnaamijkaas laga hadalhayo guud ahaan Hindiya. Waxaana sidoo kale halkaas lagu arkay shactaroolaha Krishna Abhishek iyo sidoo kale xaaskiisa, kuwaas oo sidoo kale jaanta ay la ruuxayeen jalaaga Salman Khan ee barnaamijkiisa Bigg Boss, waxayna u dabaaldegayeen xaflad weyn kaas oo loo dhigay dabaaldega sanadka cusub. Waxaana halkaasi ay tahay mid markaan Dharmendra iyo sidoo kale Salman Khan halkaasi isku ammaaneen. Alaab Salman Khan wuxuu sheegaa in uu taageer weyn u yahay jilaaga Dharmendra. Jilaagan ayaa waxa uu dhalay Sunny Deol, Bobby Deol iyo sidoo kale Esha Deol iyo gabar kale, kaas oo saddexdooda ay yihiin kuwa jilaayaal marka laga reebo gabarta kale. Waaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran Avatar: The Way of Water, kaas iyo sidoo kale sabtidigiisii saddexaad lacagaha filimkan uu keenay. Avatar: The Way of Water ayaa waxa uu noqday mid sabtigiisii saddexaad lacag soo xareeya inta udhexeysa 11.75 ilaa 12 karoor oo nadiifa, waxaana sabtidii saddexaad filimka ka dhigaysaa mid filimkan kor u dhaafay 300 oo karoor. Filimkan haatan lacagiisa guud waxay marayaan 307 karoor, kaas oo filimkan muddo 16 maalin ku qaadatay inuu gaaro darajada 300 oo karoor. Korkaca uu sameeyey maalin Sabtida ayaa waxay tahay mid iska normal ah, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid isbuuc inta ka dhimana filimkan laga yaabo in lacago kale xooli oo kusii darsado, asagoo sidoo kale laga yaabo in filimka inuu soo qabto film kale, Avengers Endgame. Filimkan ayaa markaan wuxuu yahay mid rikooro soo kordhin doono, asagoo sidoo kale filmada Hollywoodka noqon doono. Hadduu uu gaaro filimkan 367na, wuxuu garaaci doonaa filimka Avengers, kaasoo kala wareegi doona filmada Hollywoodka ee lacaga ugu badan ka keenay qeybaha Bollywoodka. Haddaba filimkan waxaa isla eegi doonaa isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 189.50 karoor. Isbuuciisa labaad filimka waxuu keenay 97.75 karoor. Jimcadiisa saddexaad ayaa filimka waxa uu keenay 9.25 karoor. Sabtidiisa saddexaadna waxa uu keenay oo shalay 11.75 karoor. Wadarta guud filimka waa 307.50 karoor. Intaan kusoo xirna daawada muuqaaladana wararkana maanta aan ku qaadaadhigayna wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xaray qaarmaha Bollywoodka, kuwaas oo aan xiiso way lahaayeen oo waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba waa joogtaan, maalin wanaagsan ayaan hawada idin kaleenahay. Hadda warbixinaha keenshan leeg noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaalada u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.